Teleefoonkii markuu diray 10 daqiiqo gudahoodba hoteelkii oo dhanba, yacni afarta dhinac waxaa kasoo galay rag hubaysan baa kasoo galay. 10 nin oo wejiyadu u duuban yihiin oo qoryo wata oo hubaysan oo dawada maskaraati ah, yacni wada maaska xiran baa soo galay. Ninkii Khaalida marka uu naxay, hore odagu xisaabaad iyo jamhad buu kugu dalbaday, haddaa lagu afduubanayaa, dib dambena hade indhahaaga qorax ma arki doona, maxaa kaa yeersiiyey, maxaad odaga balaayo isugu sheegtay? Ruuxan musaafirka ee busaaraddu ay ka muuqanayso, islamarkaana u muuqda in la dulmiyey, ayaa u yimid, islamarkaasna soo magan galay. Asaguna sidan karaamada le ayuu u soo dhoweeyey, kadibna shaqo ayuu siiyey. Balse dhowr bilood kadib waxaa dhacday mucjisadan lama filaanka ah ee dhammaantiin aad la wada yaabi doontaan markii aad daawataan qisada ilaa dhammaadkeeda. Haddaba saaxiib yaal, soo dhowaada, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba yanaan ka caajisin. Inoo bilaabay qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u layaab badan. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal iminka ama moog ama hadda waa mid aad u layaab badan, waa mid aad la ashqaraari doontaan, yacni dhegeysigeeda ilaa dhammaadka markii aad dhegeysataan. Yacni waxaa la dhihi jiray, soo maaha, wanaag ha falin shari kuuma timaado. Ama Carabta waxay tidhahdaa ittaqi shar man axsanta ilayh, qofka aad wanaagga u samaynayso, karaamaynayso, iska ilaali. Yacni cadowgaa waad garanaysaayo, mar walba xurgufaa idinka dhaxayso, dee kaa waad ka digtoon tahay. Laakiin midkan aad karaamaynaysa, maskiinka aad moodaysa, aad soo dhawaysanaysa, aad dee soo gashanaysa minankaaga ama gurigaaga, dee kaa iska ilaali. Waxaa laga yaabaa dee meel aanaad ka filayn inuu magaranaysaa kaa wanjalayo, eebada uu ku darayo. Nimaad kabtiisa tolayso oo karfantaada tolaya ayaa jira, sida qisadaniba ay noo bidhaamanayso. Qisadeena moogana saaxiibayaal waxay ka dhacday mandiqad ku taalla xuduudka labada dal ee Sacuudiga iyo Yaman. Yacni gobol lagu magacaabo Jaasaan bay ka tirsan tahay, oo markaa dalka Sacuudiga yani ka tirsan, laakiin dhinaca bariga ah, dhinaca xuduudka dalka Yaman yuu ka tirsan yahay ama uu dee ku yaalla gobolkaas lagu magacaabo Jaasaan. Markaa mandiqad lagu magacaabo Xarfa oo ku taalla gobolkaas ee Jaasaan ayay ka dhacday qadiyadan ama qisada jeerkan. Qisadan xilligay dhacday marka waa sanadkii 2015-kii. Gobolka lagu magacaabo Jaasaan, gaar ahaan Xarfa mandiqada lagu magacaabo, sanadkii 2015-kii waxaa ku noolaan jiray qoys baa ku noolaan jiray. Oday lagu magacaabo Cabdalla ama lagu magacaabi jiray dhinaca kale kuunyadiisu ay ahayd Abuqaalid ayaa ku noolaa. Odaygan lagu magacaabo Abuqaalid marka wuxuu dhalay saddex wiil ayuu dhalay. Saddexdaa wiil marka mid waa Khaalid oo asaga ayuu la noolaan jiray. Labada kale mid Riyaad buu ka shaqayn jiray, midna wuxuu ka shaqayn jiray Abha. Ninkan marka lagu magacaabo Khaalid ee odayga la noolaa wuxuu ka shaqayn jiray iskuul ku yaala gobol kale, yacni deegaan kaloo aad uga fog. Ilaa 110 kilomitir ayuu jiray iskuulkaasi tuulada aabihii uu ku noolaa ee ayagu ay deganaayeen, beertay ku lahaayeen. Dee dadkan goboladan ku yaala xadka deganina xoolo iyo beero iyo, inkastoo reer tuulo yihiin oo reer miyi toos aanay ahayn, haddana beer yar iyo xoogaa xalaal ah, xalaal waxay yidhaahdaan xoolaha nool, adhiga iyo waxa iyo dee waxaan bay meesha ku haysteen, iyo meherad yar iyo waxyaaba caynkaasa. Haddaba Khaalid maadaama uu ahaa marka wiilka ugu dhow aabihii, oo wiilashii kale midna uu joogo Riyaad, midna uu joogo Abha, dee Khaalid aabihiiba habeen walba uu iman jiray. Yacni iskuulkiiba kasoo shaqaynaya, galabtii uu soo rawaxaya, subaxii wuu jarmaadaya, haddana galabtii uu soo noqonaya. Waa inuu 110 kilomitir sii jaraa, yacni subaxdii galabtii inuu soo jaraa, xilli horu dabcan baxaya. Jidadkuna sidan deegaanada Soomaalidoo kale maaha. Waxaa laga yaabaa tareenoo kale inuu raacayo ama bas dheereeyoo kale inuu raacayo, wadadu laami liishaay highway tahay. Marka waxaa laga yaabaa boqol iyo intaasoo kilomitir inuu ku soconayo, yacni 4 saacadood ama 5 saacadood meelaha uu soconayo. Hadhowdii markuu soo noqdona habeenkii xilli dambe uu imanayo. Khaalidkii markaa asxaabtiisu way la yaabi jireen, asxaabtii iskuulka, maamulkii iyo wixii oo dhan. Mar walba waxay ku dhihi jireen, meelahan maad guri ka kiraysatid, waad rafaaday sidaad usii socotay usoo socotay, iskuulkana marka qaar waad kasoo daahday, sidaana kuma fiicnee, maad meelahan guri ka kiraysatid iskuulka u dhow, tuuladan iskuulka ku yaal. Khaalid marka wuxuu dhihi jiray, aabbahay baan la joogaayo, yacni aabbahay oo keligii jooga tuuladii, sidee bay igu suurtagelaysaa halkan intaan iskuul, yacni intaan guri ka kiraysto inaan isaga noolaado, isaga raaxaysto maslaxadeed? Aabbahay intuu nool yahay wuxuu yidhi dee dawaamkan baan samaynayaa.
Habeenkiina xaggaasaan ku dheelmanaya, subaxdiina waa soo guuraynaya, jarmaada horaan soo guuraynaya ama soo jarmaadaya oo halkan imanaya. Khaalid markaa isagoo marka fakeraya, asxaabtiis wuxuu soo jeediyeen qof aamina oo dadka tuulada ama dad kale ah, yacni oo shaqaalaha, yacni shaqaalaysii aabbaha, qofkaas hala shaqeeyo guriga iyo beerta waxaa kala shaqeeyo, habeen habeen halkan iska joog, marka qofkana mushahar siiyo, lacag siiyo, ilaa sidan waa ku rafaadaysa, ama shaqada iskuulka iskaba daaya, dee aabbaha u goo markaa la joogo. Khaalid marka wuxuu dhihi jiray, waan fikiraya umuurta, qofaan aamini karo aabbahay aan ku aaminayo haddii aan helo marka waan fiirinaya, laakiin aabbahay hal habeenaa ka maqnaado soo keligiia lagama yaabo. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka Khaalidkii isagoo beertii joogo, aabihiina markaa dee uu guriga joogo, asna beertii uu ag fadhiyo, yaa waxaa hortiisa saa u soo maray, beerta horteeda waxaa sidaa u soo maray nin socota ah. Nin baa sidaa u soo maray oo markuu Khaalid arkay inuu beerta ku jira asna uu meesha marayo, yuu la hadlay: "Salaamu calaykum." Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka marka waxaa ka muuqanaysa yacni diihaal baa ka muuqanaya, rafaad iyo habaas iyo nin meel fog ka soo lugeeyo oo yacni musaafir inuu yahay way ka muuqanaysaa. Khaalid marka wuxuu yidhi, "Ahlan wasahlan," buu yidhi, "maxaad ahayd?" Oo wuxuu yidhi, "Waan rafaadsanahay oo marka hore waxaan rabaa biyaan cabay wax ma kaa helayaayo?" Wuxuu yidhi, "Soo dhowow," buu soo gal beerta. Intuu albaabka ka furay beertii buu soo galay, shaah buu sameeyey, biyuu siiyey, cunto wuxuu heli karay oo qubsi ama roodhi iyo waxaa buu siiyey. Wuxuu yidhi markuu dee ninkii wax cunay oo nastay oo biyo cabay oo xoogaa joogay oo neeftay ka soo go'day buu ku yidhi, "Soo dhowow," buu yidhi, "xabiibi, xageed ku socotay oo maxaad ahayd?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi musaafir baan ahay, nin iska socda baan ahay, Yaman baan ku socday, hadda ma garanaysaa, safar dheer baan soo galay, waxaan ka soo lugayay, ma garanaysaa, mandiqaday ku taalla Riyaad agteedu, halkaasaan ka shaqayn jiray, waxaan ku socdaa Yaman aan ku socdaayo." Oo marka adiguma Yamani baa tahay? Markaasuu yidhi, "Haa, Yaman baan ka soo jeedaayo, nin iska maskiina." Wuxuu yidhi, "Marka maxaad shaqadaadii kaga soo tagtay? Ma fasax baad soo qaadatay mase wax kale kugu?" Wallaahi wuxuu yidhi, "Waa la dulmiyo, qolaan la shaqaynayay, ninaan la shaqaynayo aan Ilaahay ka baqayn baa i dulmiyeyo, muddaan la shaqaynay, markaas sanad iyo jarjar la shaqaynayay yaa waxaa igu dhacday," buu ninkii wuxuu dhihi jiray, "mushaharkaaga waan kuu aruurinayaa, marka waxaan ku siinayaa yacni 3 bilood markaad joogtidba qayb yar baan ku siinayaa mushaharkaaga ka mida, inta kale waan kuu haynayaa, markii ay noqoto inaad baxdid oo dadkaaga iyo dalkaaga aad ku noqotid markaa baan ku siinaya." Marka wuxuu yidhi, markaan sanad iyo badh u shaqaynayay ninkii, yaa maalin maalmaha ka mid wuxuu igu yidhi, "Shaqadiina way kaa dhammaatay, maca salaama, waad baxaysaa, waan ku fasaxaya, lacagna kuma hayee, ma adoo nabad qabo yacni xor ayaad baxaysaa, mase intaan booliiska la xiriiraan ku yidhahdaa kani wuxuu kusoo galay waddanka sharci darro, wuxuu sameeyey mukhaalif alqaanuun waa kida, ma in adigoo jeebaysan booliiska Sacuudiga ku tarxiilaan baa rabtaa, mise waad iga tegaysaa, anu lacag kuma hayo?" War Ilaahay ga baqo, Ilaahay intaad ka baqday lacagteeda maa siisay oo caynkaa samaysay, war lacagna kuma hayo, ma baxaysaa wariyaa, dalac bare iga hor wareeg, haddii kale booliiska kugu dacweyn. Marka sidaas ugu yidhahna waan ka soo cararay, waan isaga soo tegay oo intaasoo dhan waan soo lugeynay ilaa Riyaad, oo mar gawaari baan soo raacay dad muxsiniin oo meel laxay igu dejinayeen, haddana waan ka soo lugeyn, sidaasaan kusoo baxay. Wuxuu ku yidhi markaa, "Yaman baad ku socotay, Yaman haddii aad tagtay marka maxaad samaynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi Yaman baan tegaya, dadkaygii baan hadda tegayaayo, deymo badan baa loogu leeyahayo, saaxiibo ciyaal baan iskaga hayo, hadda meeshaan muddo ka soo maqnaayo, Sacuudiga inaan jiro loo malaynayay, anigoo rafaadsan haddana deyn laygu leeyahay, haddii aan tago waxaa laga yaabaa haddii in dhibaato kale soo gaadho, caynkaa noqoto kidaa." Wuxuu ku yidhi Khaalid intuu xoogaa u taxaadufay oo ka naxay miskiinkan la dulmiyey ee intuu Sacuudiga yimi dee u yimi, ma garanaysaa, inuu ka xoogsado faamilkiisii iyo deymihii lagu lahaa iyo waxa intuu iska dabaro, yacni sababta u yimi waddanka oo la dulmiyey oo ma garanaysaa midka xaraamiga Ilaahay ka baqayn uu gacanta ku dhigay. Ninkii intuu ka naxay wuxuu ku yidhi, "Ka warran," buu yidhi, "annaga haddaad nala joogto oo annaga nala shaqayso oo beertan iyo waxaan iyaad nala joogto, ka warran?" Buu. "Wallaahi way fiicnaan lahayd oo yaa rays haddaaban heli karo umuurtaas hadda, ma garanaysaa, maxaan ku diiday?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaad samaysaa," buu yidhi, "muddo hal bil inala joog, tijaabi shaqadeennan inay ku anfacayso. Beertan yar baan leenahay, aabbahay baa jooga, xoolo yar way noo jooga. Maxaad qaban jirto ninkaa u qaban jirta?" "Wallaahi xoolo yar iyo waxbaan ilaalin jiray, marka qaar gurigiisa iyo waxaasaan uga shaqayn jiray, hawla noocaasaan qaban jiray, waa caynka." Wuxuu yidhi, "Annaga beertan yar baan leenahay, xoolo yarna way noo joogaan, aabbahay baa jooga, waxaa la rabaa inaad yacni wehel u noqotid oo la joogjoogtid oo yacni xoogaa u ciidamaysid, laakiin shaqo badan meeshan ma taal." Maamaa beeraha waaba takhasuskayga oo beeraha waa ka shaqayn jiray oo markaan Yaman joogay xataa beeraley baan ahayo." Waxaan soo dhawowbiyo, hal bil baad inala joogaysaa, bishaana wuxuu yidhi haddii shaqadeennu ay ku cajibiso de okay buu, haddii kalena wuxuu yidhi de waan ku macasalaameynayna, waan ku sugotin, waan idinla shaqaynaya, marka maxaad isiinaysaa?
Wuxuu yidhi, "Mushaar intee lag baad qaadanaysaa wala xagga ka qaadanaysa?" Wuxuu ninkii aan la shaqaynaya balaayada ahaa soo maaha. Dee waxaan qaadan jiray 1800 oo diin, waxaan qaadan jiray riyaal baan qaadan jiray Sacuudi. Wuxuu yidhi, 2500 oo riyaal baynu ku siinaynaa annagu haddaad shaqadeena si fiican uga soo baxdid oo aabbaha iyo dabeertan iyo xalaashan xoolahan mawaashida aynu haysanay iyo waxaan haddii aad noqoto dee wiil hoog shaqadiisa gudanaya, 2500 oo riyaal baynu ku siinaynaa, soo dhow. Ninkii Khaalida marka wuxuu yidhi, "Maxaa kaloo haysaa?" buu yidhi, cadaymo iyo waxaayo yani si qof aanu shaqaalaysiinayno si aan u garanay referensigiisa ama tixraaciisa. Maxaad haysaa? Walahi jawaaz safar baan haystaa, baasaboor baan haystaa, wax kale ma garanaye, iqaamo ma lihi, iqaamadii hadda kiibaa igala haray. Wuxuu yidhi, jawaaskaagaba keen buu yidhi, baasaboorkaaga. Baasaboorkiibuu ka qaaday, mase baasaboor saxaba yani sawirkiisa ku dhegan, waa Yemani, waa kiida, wuxuu kasoo jeedaa meeshuu kasoo jeeda way ku qoran tahay, wuxuu kasoo jeedaa meeshii dekeda lahayd ii sheegeen, meeshii dabcan dekeda lahayd buu kasoo jeedaayo, Xudayda halkaasuu kasoo jeedaa. Soo dhow buu yidhi, marka shaqada gal buu yidhi. Ninkii ahaa Siciid baa la yidhaha marka ninkan Yamaniga ay socotada. Siciidkii marka reerkii baaba ku biirayba, qoyskiibuu ka mid noqday, odaygii buu qidmaynayaa, shaah uu karinayaa, wuu u sheekeynaya, marka qaar salaaduu ka bixinaya, weysaduu soo qabanaya, qoryihii iyo xaabadii iyo xansaskii raashinka lagu samaysan lahaa buu soo keenaya. Ninkii ahaa Khaalidna wuu iska shaqaysanaya, iskuulkiisiibu aadaa, galabtiibuu yimaadaa. Mararka qaar marka wuxuu bilaabay Khaalidkii habeen habeen inuu soo dhaxo, maxaa yeelay kalsoonidii baa badatay. Ninkii Siciid ahaa iyo odaygii Cabdalla ahaa ee Abu Khaalid si waxay isku fahmeen aan caadi ahayn. Siciidka wuxuu noqday nin naxariis badan oo dhegan nugulo. Odaygii mar walba yacni wax walba wuxuu doonayo calaa ra'si walcayn, hadduu weyse doonayo, hadduu jarmaada hore tooso, hadduu shaah iyo qaxweyn loo sameeyo u baahdo, mararka qaar beertiibuu tegaya, habeenka ilaalinaya meelahaasuu ama nacabka ama tuuga ama bahalada kale soo gelay. Waxaa kale Siciidkii wuxuu noqday, bismillaahi araxmaan araxiim, yacni nin dabaysha ka dheereeya waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa iyo shaqada uu qabanayo iyo ma garanaysa, bismillaahi araxmaan araxiim. Odaygii iyo Khaalidkiiba maqsuud bay noqdeen. Odaygii marka mar walba wuxuu dhihi jiray, ninkan hala karaameeyo, mushaarka ha loo badiyo, waa nin wanaagsan, iqaama ha loo raadiyo, sidan ha la sameeyo, kidaa ha la. Odaygii ahaa Cabdalle yani ninkii wuxuu ku noqday karaash, wuu jeclaaday. Khaalidkiina ninkii sidoo kale wuu ku kalsoonaa. Saciidkiina shaqadiisii sidaas uu xabay. Haddaba muddo 7 bilood ayaa sidaa lagu wada joogay. Ninkii inta mushaarkii loo kordhiyey oo la karaameeyey oo waaxid buu ka mid noqday, yani caruurtiisi, odaygii Cabdallaha caruurtiisii baaba ka mid noqdayba. Sida loo ixtiraamayo, sida loo karaamaynayo, sida loo jecel yahay, sida loogu kalsoon yahay, qudhiisu shaqada uu cabayo, sida uu firfircoon yahay. Odaygii wuxuu dhihi jiray, yacni ninkan waa hadiyad, hadiyad xagga minallaah Ilaahay nooga soo diray, nin howlkara, nin saxiima, nin ma garanaysaa xaynkana. War dadkan soo galootida masaakiinta ilaa dad waxaa ku jira balaaya ka dhacday oo shaqada ay qabanayaan, daacadnimada, naxariista, caynkaas kida. 7 bilood markii la joogay, ninkii Khaalida marka wuxuu bilaabay inuu habeenada qaar iskaba maqnaadaba. 3 habeen buu maqnaanaya, habeen buu soo wareegaya. Keedu wuxuu bilaabay week endiga kaliya inuu yimaado, Khamiista ama Jimcada unbuu yimaadaa. Maxaa yeelay kalsooni wuxuu ku qabaa ninkii Siciid ahaa iyo aabihiina waxba ka halaabaynin. Siciid wax walba uu qabanayo, beerta habeenkii uu waardiyeynayo, ilaalinayo, odaygii shaaha u karinayo, biyaha weysqaadka u kululeynayo, cuntada u karinayo, salaada ka bixinayo, wax walba, hadduu xanuunsado farmashii geynay. Ninkii Siciida yacni kalsooni 100% ilaa xada ayuu ku qabaa ninkii Khaalid ahaa. Khaalid markaa dee wuu iska maqnaanaya, week endigun buu yimaadaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka iyadoo umuurtu sidaas ugu toosan tahay oo 7 bilood uu shaqaynaya ninkii Siciid ahayo, odaygii umuurtiisu toosan tahay, alxamdulilah, odaygii daryeel daraaddeed uu caddaaday oo dhabanada uu ka xasaaday, yaa 7 bilood kadib ninkii Siciid ahaa oo maalin dawaamkiisii ku jiro shaqadii markaa intuu yimi, dabcan guriguu kireystay oo meeshii tuuladii iskuulka ku yaalay iyo guri ka kireystay. Markaa asagoo soo shaqo tegay oo gurigiis intuu ka yimi, guriguu kirada ku deganaa, iskuulkii markaa albaabka ka soo galay, yaa waxaa ku soo orday maamulihii iskuulka. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Macalin Khaalid wuxuu yidhi, markii aan saaka yimid xafiiska, telefoon baa soo dhacay. Markii aan qabtana waxaa la yidhi, waxaan rabnaa Khaalid. Marka waan ku sugayey, waxaan rabaa telefoonka ma laga rabaa la hadal. Ninkii Khaalida marka uu soo orda asagoo yaaban, maxaa dhacay, telefoonka saaka muxuu yahay? Xafiiskiibu tegey, mase telefoon missed call baa meesha yaalla oo la soo wacay. Telefoonkii ku celiyey. Marka wuxuu yidhi, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo Khaalid maaha? Markaasaa lagu yidhi, haa. Waxaa lagu yidhi marka, wuxuu yidhi, maxaa jira? Marka waxay ku yidhaahdeen, booliis baynu nahay, waxaanu joognaa tuuladaadii, Si degdega inaad noogu timaadid baynu rabnaa. War hadda maxaa jiro? Shaqaan ku jiraa, meel fog baa jira. Sheekada ka bax baa le xabiibi, si degdega shaqada intaad kasoo fasax qaadatid tuulada inoogu kaala. Ninka Khaalida markaas oo yaabun buu la hadlay maamulihii, wuxuu yidhi: "Umuurtan waad arkaysaa, booliis baa soo waxaya, inay wax qaladayin baa laga yaabaa, hadda ma garanaysaa, waan baxaya." Wuxuu waad fasaxan tahay buu yidhi, garabkaaga laha galo, baskaaga raac. Ninkii markiiba bas buu soo raacay, wuu soo ordo, wuu soo ordo, wuu welwelsan yahay. Booliiskan saaka maxaa qaldan, sababtay kuu soo waxayaan maxay tahay? Ninkii Khaalida siduu u soo ordayay wuxuu yimid gurigoodii buu yimid, gurigoodii tuulada ku yaalla buu yimi. Albaabkii markuu saa u soo gaaray oo isleeyahay albaabka galo, aabbaha yaama wax ku dhexeen oo booliiska sababtay kuu soo wacayaan maxay tahay, laba askari baaba taaganba booliis ah. Albaabkii guriga laba askari baaba taaganba. Waryahay, ma Khaalid baad ahayd? Haa, kaale. War wuxuu yidhi: "Ii kaadii horta gurigaan gale, aabahaya maxaa ku dhacay? Aawo ninkii Siciid ahaya?" Oo Siciidku muxuu ahaa bay ku yidhaahdeen. Muxuu ahaa Siciidka sheegaysa? Nina la shaqeeyo meeshaan joogo. Aabbahay horta aawo? Marka hore aan gudaha galay. Joog bale, gudaha ma gelaysidii, kaalay baa layidhi. Maxaa aabbaha soo ma raadinaysid? Nakeen xakeen baa marka ina mari baa layidhi, waxaanu tegaynaa isbitaalka. Maxaa dhacay? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wakiida soo bax baa leedaa, ogaan doona wax walba. Ninkii Siciid Khaalid ah waa lala booday, isbitaalkii baa la geeyey. Isbitaalkii markuu sidaa u tegeyba waxaa la yidhi qolka ma arkaysaa geeska cornerka ee cunaayo murakas ay ku qoran tahay ama ICU-ga, aabbaha baa ku jira. Aabbaha waxa la si xun baa loo dilay, waxyaabo culus oo ul iyo dhagax waxay tahay mooji yaa madaxa lagala dhaxay, asagoo kooma ku jira meesha la keena, kooma ku jira. Oo meye markaa ninka Siciid ahana meyo? Siciidka muxuu ahaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi Siciid baa jira, nin nala shaqayn jiray oo Yemani ahay oo kidaa ahay. War waxaa la yidhi ninkaas mayna arag baa la yidhi, dad derisaa noo soo sheegay odagaan miskiinka xaaladdaa ku jire, ninkaas waxaaba laga yaabaa ninkii dhibaatada geystay inuu yahay ninkii aanu raadin. Ninkii gurigiiba wixii baa la tegay oo lama hayo ninkii Siciid ahaa. Laakiin nasiib wanaag baasaboorkiisa waxa haya ninkan lagu magacaabo Khaalid baa haya. Ninkii baa la raadiyay, waxay ku yidhaahdeen booliisku marka waxaa laga yaabaa ninkan aad sheegaysa Yemaniga ee Siciida ku sheegayso inuu yahay de qofka dhibaatada geystay, gurigiina alaaba inuu ka xaday baa laga yaabaa, ama waxyaaba qaaliya ma idin yaallay? Haa buu yidhi, lacag iyo waxbaa aaba gurigu yaallay, dahab iyo lacag muddo aan aruurinay. Xataa waxaa jirtay buu lacag beri dhoweed ee dhul baynu iibinay, markaa lacag 600,000 oo diin riyaal ah yaa guriga taalay, qasnad bay ku jirta, waxaasoo dhan baa jiray. Khalaas, marka booliiskii iyo ninkii Siciid ah ninkii Khaalid ah way soo orteen, gurigii baa la tegey, gurigii baa la baaray, qolkii qasnadu taalay mase waxba ma yaalaan. Qasnadii inta fura lagu furay, fura xaadi, yacni lama jebinin, furo inta lagu furay wax alliya wixii ku jirayba dee jaqaf laguma tegin, waa laga gurtay lacagtii, dahabkii, yacni adduun lacageed oo dhowr boqol oo kun oo ma garanaysaa diinaar ah yaa meesha ka maqan, oo lacagta dalka Sacuudiga riyaal yaa laga qaatay meeshii. Xaal fiican lacagta la qaatay yacni 180,000 oo riyaal bay ku dhowdahay markii dahabka iyo lacagta laysku daro, waa faaruq. Waxaa meesha ka cad marka ninkii Siciid ahaana maadaama gacan lagu haynin inuu lacagtaa la goostay, ninkaas uu dhacay. Ninkii Khaalid ah yacni mutanadam wuu ka shallaayay yacni tilaabadii iyo soo dhoweyntii Siciid iyo maxaa ku dhacay, balaayadii maafiyaan buu ahaa, war wacankaay uuna dhacay wallah. Laakiin wax walba waxaa uga daran aabihii kooma ku jira dee madaxaasa odaga waxaa lagala dhacay biro culus iyo waxyaabo yacni jugo xoog laha lagu dhufta. Aabihii ICU ku jiraa, ninkii lacagtii oo dhan waa la qaatay, shoog ninkii Khaalid ahaa. Odagii marka wiig buu ku jira meesha ICU-geed, maba ka soo baxayaba, koomuu isaga jiraa. Odaygii marka dhaqaadiirtu waxay ku yidhahdeen Khaalidkii waxaa laga yaabaa inuu odagana sidan ku tagaba, inaanu kaba badbaadin baa laga yaabaayo, xaaladan uu ku jiro inaanu soo noqon baaba laga yaaba, kawba inuu yidhaahde sidaa ku dhinto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aabahay ma ka samrayaa oo lacagtii intaasoo aanu muddada aruurinaynin, xataa lacag uu doonaya inuu ku guursado Khaalidkani baa ku jirtay, lacag dhul lagu soo iibiyey baa ku jirtay, aabihii dahabkii uu in dooraba kaydsanaya sanawaad baa ku jira, wuxuu dhan de waa la xaalufiyey. Khaalidkii marka uu baxay iskuulkiibu tegey, wuxuu yidhi fasax baan doonaya inaad siisaan, xaalad kalaan galay, dhibaataan la kulmay, waana la dhacay, aabbahay xaaladaas ku jira, muddo hal sano fasax inaadna siisaan, wax mushaar idinkama rabo, laakiin i fasax oo markii shaqada aan ku soo noqdo yacni shaqadii siiya, hal sano fasaxa la siiya. Khalaas, sanadkii baa lasoo siiyey, aabihiiba waa ka fadhiyaa. Marka dembiilihii meelaha laga raadiyey, ninkii waaba baxay dee, Yaman wuu ka baxay Sacuudiga, lama hayo, lacagtiisana wuu qaatay. Laakiin muhiimadda waxa weye horta aabihii inuu xoog geliyo. Walaalihii kale dabcan way yimaadeen, ninkii joogay Riyaad iyo ninkii kale joogay maxaa la yidhaahdaa Abha ka shaqeynaya, labadiiba way yimaadeen. Odaygii baa la dul fadhiya, la dul fadhiya, la dul fadhiya, la dul fadhiya, maba baraarugayaba, koomadii maba ka soo baxayaba. Bil ku dhowaad markuu koomadii ku jiro aanu ka soo baxaynin, yaa ninkii Khaalida markuu fakeray, wuxuu yidhi yaahe.
Aabbaha iska dul fadhi, dee walaalaha kalaaba ku caawinaya, aabbahana ICU-gan kama baxayo. ICU-ga haddaanu ka baxayn, inaa iska dul fadhi waxba kuma taraysee. Ninkii dembiilaha maad raadisay? Ninkii maad meelaha ka raadisay oo dadka weydiisay oo meeshu ka baxayo, inuu diyaarad raacay, inuu dhoofay, booliiska intaad kaashatay, dembiilihii maad raadisay? Ninkii marka wuxuu hayaa baasaboorkiisi, waa hayaa. Gurigiibu tegey. Gurigii markuu tegey marka wuxuu weydiiyey dadkii tuulada iyo wixiibuu weydiiyey ninkii Siciidaha markii ugu dambeysay iyo meeshuu marayay iyo inuu meesha baska raacay iyo meeluu aaday, wixii oo dhan. Nin dukaan kule marka tuulada oo asna Yamani ah, laakiin nin wanaagsana, yaa wuxuu ku yidhi maalintii dhibaatadan ay dhacday la sheegaya aabbaha in isbitaal la geeyey, maalintaas Siciid wuu ii yimid buu yidhi, asagoo murtabik, yacni xogaa ay ka muuqanaysa argagax uu ka muuqanaya, jawaan buu gacanta ku sitay, kadibna dhinacan busteejada maxadadan laga raacay gaadiidka xaggaa buu sii jaqabsanayay. Alla ilahi ayaadkayba jawaankaa uu sidee la sheegaya baa arkaysaa, waa lacagtii uu naga dhacay maankaa laga meeshii maxadada ku orday, qoladii gawaaridii rari jirtay iyo wixii buu u tegey iyo kaariyaashii iyo darawaladii. Wuxuu yidhi, ninkaa ma garanaysaan, ma aragteen? Dabcan sawirkiina wuu hayaa oo jawaaskii ku jira baasaboorkii. Haa ba yidhahda. Dhowr qof marka su'aal weydiiyey, mid ka mid ah wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi maalintii taariikhdu intaa intaa ahayd buu ii yimi, wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan baxo oo waxaan u socdaa buu yidhi meeshan la yidhaahday sheeg xuduudka inaad geysay Yeman. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi 300,000 oo riyaal baa laga rabaa si xuduudka lagu geeyo, qaab muqallasnimo halka lagu qariyo. Wuxuu yidhi waa diyaar buu yidhi, 300,000 oo riyaal Soomaali 600 baan kaaga dhigayaa, kaxee. Wuxuu yidhi waan la yaabay buu yidhi, 600 oo riyaal buu siiyey, waxaan geeyey xuduudka. Kadib de wuxuu fuulay buurta caynkaasa, dad mugufiyaalay waxaasa laga yaaba xaggaan ugu tegey. Marka wuxuu yidhi anu xaggaan baan geeyey. Ninkii Siciida wuu baxay, Qaalida wuu baxay, wuxuu tegey buurtii buu tegey. Marka buurtan marka waxaa jooga muqallasiin iyo dad dadka kaxeeya oo dhinaca Yamanna ka soo geliya, dhinaca Sacuudigana ka kaxeeya, dad caynkaasoo meesha deganoo lagu yaqaanaba. Khaalidka marka dadkii buu tegey, waxaa la yidhi soo dhowow, marxaban big, yacni ma ku kaxaynana, xakeena kuge war waxba hay kaxeeninaya. Wuxuu yidhi nin caynkaa caynkaasa ma aragteen oo may soo maray? Dhowr qof buu su'aal weydiiyey, mid ka mid ah wuxuu yidhi anigu maalin hore ii yimid, wuxuu igu yidhi ma garanaysa, waxaan doonayaa Yaman gudaheeda inaad geysid oo xuduudkay dhaafisid. Marka wuxuu yidhi lacag intaa intaaba ka qaado. Lacagtaan weydiiyey laba jubaarkeed buu siiyey, waan kaxeeyey. Wuxuu galay xuduudka Yaman buu galay, ninkaas wuu tegey. Khaalidkii marka wuxuu go'aan ku gaaray ninkaas ama xuduudka Yaman ha galo ama adduunka dacalka ugu dambeeya ha tago ama toddobada dhul midka ugu hooseeya ha gale, meeshuu doonaba ha tago, inuu ka daba tago ninkaa dambiilaha, inuu soo qabto Yaman gudaheeda, inuu kaga daba tago, inuu de soo qabto ama uu xaqiisa ka soo qaato ama si kale. Haddaba Yaman waanu garanaynaa marka qabaayil iyo balaaye iyo dadkoo dhan way wada hubaysan yihiin. Xilligu waa 2015-kii, dowladdii way burburtay, waad ogtihiin, oo 2014-kii baa lagu kala farxashay. Yaman haddii uu tago marka oo ninkii oo qabiilkiisa ku dhex jiro uu tago, sidee buu samayn doonaa? Muxuu samaynaa? Khaalid waxaasoo dhan uma muuqdaan. Waxa u muuqata keliya ninkaa dembiilaha intuu mar un ka daba tago inuu gacanta kusoo dhigo. Wuu soo baxay Khaalidkii, dabcan gaadiidii waxbuu soo raacay, qaab sharciga kusoo baxay, isagoo baasaboor wax walbuu haystaa, labada dalna waa lasaga gudbi karaa. Wadanka Yaman buu galay, guduhu tegey, wuxuu tegey Xudayda, magaaladii magaala xeebeedka Xudayda, hotel buu degey. Wuxuu bilaabay marka tuyashu inuu dadka weydiiyo nin caynkaasoo jawaaskiisa waxaaso gobolkii. Marka ninkii markii la fiiyey baasaboorkiisii iyo jawaaskiisii iyo dabcan qofku juqraafi kale meesha ku dhashay waxay ku qoran yihiin. Marka gobol lagu magacaabo Iba yuu kasoo jeedaa ninkan meesha ku qoran ee lagu magacaabo Siciid. Jawaaskii wixii buu qaaday, wuxuu go'aansaday marka inuu safro gobolka Iba, intuu tago inuu halkaa ka dhex raadiyo ninkii. Gaari bas uu soo qaatay, wuu soo baxay, Yaman buu ku dhex safray, wuxuu tegey gobolka Iba. Gobolka Iba markuu tegey markaa wuxuu kiriistay hotel buu kiriistay. Wuxuu isleeyahay meelaha intaad ka toysid ka dhex raadisid, wuuna isqarinaya markaanoo asaga laftiisu in la dareemo inuu Sacuudiyaan yahay ma rabo. Marka dharkii Yabanta iyo cimaamadii casayd iyo wixii buu qaatay, yacni dharkoodii ay ku ahaayeen dee macruufka ayuu qaatay. Dharkii yabaniyiintu qabaa, hotel buu degay, halkaasuu ka tooyanaya. Markuu dadka weydiinaya reer banu fulaan oo kidaayo lagu magacaabo Siciid mataqaanaa? Hoteelkii markuu 2 maalin deganaayo, waxna ka cunaya waxna ka cabayay, dadkiina su'aalo weydiinayay, yaa waxaa ka shakiyey ninka hoteelka lahaa. Maxaa yeele hoteelkan dadku way transit bay ku noqdaan, hal habeen bay ku hoydaan ama hal maalin bay ka qadayaan, way kasii gudbaan. Laakiin ninkan 3 maalin baa uu soo taagan yahay. Odaygii hoteelka lahaa marka wuxuu siri, waryahay, kani ugu yaraan waa maafiyaan buu siiri, waa dee hogaamiye cisaabeed, yani hogaamiye kooxeed, dadkan maafiyaanka ama daroogada ka ganacsada ama dadka tahriibiya ama xataa xubnaha biniaadanka ka ganacsada, dadkaasuu madax u yahay ama waa ajanabi. Yani ninkan waxbaa ka qaldan, ninkan hoteelka iska degan oo aan baxayninba.
Waryaa, ninkana caadi maaha buu. Habeen habeenada ka mid marka ninkii Khaalid ahay oo kursi isaga fadhiyo oo fikerayo, ninkii xakeed ka raadisaa, maxaad samaysaa, maxaad yeeshaa, meesha iska fadhiya, yaa waxaa kursi soo agdhigtay odaygii hoteelka lahaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Wuxuu ku yidhi: ahlan wasahlan sayidii, anu waxaan ahay odaygii hoteelka iska lahaa. Markaasuu: marxaba bik, waa soo dhawow hadda sayidii, waa caynkaasoo hoteelka adigaas kala soo hoteelka ninkii iska lahay baan ahay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi nin odaya baan ahay buu, dhaqankan waan aqaanaa, caynkaa baan ahay. Wuxuu yidhi markaan ku fiiriyey saynkaaga, yacni qaabkaaga iyo waxaan dareemaya inaadan Yamani ahayn, soo sax maaha? Wuxuu yidhi ma wuxuu yidhi Yamani baan ahay oo waxaan ka soo jeedaa Xadramuud baan ka soo jeedaa. War wuxuu yidhi anuu Xadramuud waan tegey, wuxuu yidhi 7 bilood baan ku noolaayo, dhaqanka iyo dadka waxa dhan waan aqaanaaye. Nin Xadramuud ka soo jeedan uma ekide, nin laba maadaama tahay buu yidhi, ama Yamani asale ma tihid. Haddii aad Yamani tahayna, wuxuu yidhi dadkan maandooriyaha ka ganacsada ama cisaabaadka hogaamiyo ama caynkaasoo tahay, muuqaalkaaga waama ka shakiyeybe, nin maa isku kii sheegtay. Ninkii wuxuu ku yidhi marka uma Yamani baana. Markuu maqlay marka inuu maandooriyey waxa meesha lasoo geliyo hogaamika, odaygu ka shakiyey. Ninka Khaalida marka wuu naxay, wuxuu yidhi odayga balaayadii ama booliisi wax ku waxayo inta lagaa shakiyo, markii la ogaado inaad Sacuudiyaan tahayna, imaa su'aalo dheer ama su'aalo dheeraada lagu weydiiyaayo, xaalad kala gashaa. War wuxuu yidhi de sayidi, anuu maba ihi buu yidhi, Yamani ma ihi, waa runtaa, caqligaaga badan iyo waayo aragnimadaada waxaas igu soo saartay. Ani wuxuu yidhi Sacuudiyaan baan ahay buu, Sacuudigaan ka soo jeedaa. Sababta halkaan u imidna, wuxuu yidhi dhibaatay igu dhacday oo qiso dheera daraaddeed baan u imid buu. Haa buu yidhi, soo maha dhowr kun oo riyaal iyo lacag caynkaa iyo wax lacag ku saabsan shaqaa soo raadsatid, soo maha wixii shaqa ku saabsan ama lacag iyo waxaa ku saabsan iyo dee waddankeenna waad og tahay oo dowlad la'aantu see nooga dhacday, dahabkeenna waxayna laska gurtaay, haddee mashruucaad ku socotay hadda waanu kula shaqaynayna ku caawin. War wuxuu yidhi maya buu yidhi, wax shaqaayan soo doontay iyo wax dahab waan idinka guranayaa ma jirtee. Wuxuu yidhi dhibaatay igu dhacday aniga la ii geystay daraaddeed yaan halkan u imid buu yidhi. Dhibaatada wuxuu yidhi marka waan kaaga sheekeyn karaa, laakiin sirtida may xafidaysaa mase nin waxaa tahay dee balaayaha aan waxba lagu aamin? Ma wax walba waa iga sheekeyn kartaa buu yidhi. Anuu caaqil baan ahay, Xaamid baa lagu magacaabaa, yacni waxaan ahay caaqil dhan oo beeleed, yacni sheekh baan ahay, sheekh walqabaa'il. Marka wuxuu yidhi nin xataa haddaad soo magan geshid ama ma garanaysaa wax kale igu aamintid, yacni nin dimadiisa dimadaada ilaalin kara baan ahay buu yidhi. Marka waad soo magan geli kartaa, waxbaad i weydiisan kardhaa, wax walbaad samaysana waan kuu samaynayaa buu yidhi. Yani wax walbaad iga dalbato waan kuu samaynayaa, sirtaaduna waa xafidnaanaysaa, cid dhibaato kuu geysan kartaa ma jirto. Saacaddu laga bilaabo qabiilkeenna anigu aan sheekha u ahay yaad ka tirsan tahay, soo dhowow buu. Ninkii Khaalida marka wuxuu bilaabay odaygii inuu sheekadiisii oo dhan, qisadiisii min bidaaye ilaa nihaaye inugu sheekeeyo. Wuxuu yidhi qisadaas igu dhacdo, nin lagu magacaabo Siciid baanu shaqaalaysinay oo ninkii markuu dhowr biloodna la shaqaynayay musiibadaasuu noo geystay. Aabbahay waa tabxaan oo geeriya nolol buu dhexeeyaa, lacag 180,000 oo riyaal ku dhow naga dhacay. Waxaasuu sameeyey, baasaboorkan buu lahaa ninkii, waddankaanu soo galay, gaar ahaan gobolkan Iba ayuu yimi. Marka wuxuu ninkaasaan ku raad joogaa raadinayaa. Wuxuu yidhi akiid buu yidhi waan kuu taxaadufayaa, wax walbaan kula dareemayaa, ninkaa waynu wada raadinaynaa xaaraamiga iyo mujrimka ah. Marka wuxuu yidhi aniga ku caawinaya, wax yar isug buu yidhi, wax yar ii kaad. Odaygii telefoon buu diray marka, caaqilkii Xaamud. Teleefoonkii markuu diray 10 daqiiqo gudahoodba hoteelkii oo dhanba, yacni afarta dhinac waxaa kasoo galay rag hubaysan baa kasoo galay. 10 nin oo wejiyadu u duuban yihiin oo qoryo wata oo hubaysan oo dad wada maaskaraati ah, yacni wada maaska xiran baa soo galay. Ninkii Khaalida marka uu naxay, hore odagu xisaabaad iyo jamhad buu kugu dalbaday, haddaa lagu afduubanayaa, dib dambena hade indhahaaga qorax ma arki doona, maxaa kaa yeersiyey, maxaad odaga balaayo isugu sheegtay? Nimankii markay hoteelka soo galeen, ninkii odaga ahaana uu dareemay Khaalid inuu qalqalsan yahay, yiri xabiibi isdeji buu yiri, waxba ma jiraan buu, dhibaata ma jirto. Raggan noo yimi buu yiri, askartan hubaysan waa askar buu yiri dowladda ku jira, laakiin wuxuu yiri waa ibnu cami buu yiri, yacni adeerada iyo waxaasaa dhalay, marka waa banaatu cami, waa dad aanu qaraabanahay, waa qabiilkayga. Waxay u yimaadeen buu yiri inay ku caawiyaan, inay kula shaqeeyaan oo ku caawiyaan bay u yimaadeen. Meel kasta hadduu dhulka jiridiisa galay ninka Siciid ahaa, iyo hadduu hawadaa ku jiro, iyo hadduu waddanka ka baxayba, waanu kula soo qabanaynaa, waanu ku caawinaynaa, ninkii baynu xogtiisa raadinaynaa, bayaanaadkiisiyo waxayna tuso, baasaboorkuna tuso. Baasaboorkii soo saara, wuxuu yidhi xabiibi, ninkan wuxuu u muuqanayaa wuxuu ka soo jeedaa tuulo fogo xagga iyo xagga, laakiin gobolkan ka tirsan, tuuladiisii wixii baa laga soo dhex raadinayaa, waanu kuu soo qabanaynaa, hortaadaanu keenaynaa, ina sug bay yidhahdeen wax yar. Odayga sheekha marka Khaalid wuxuu ku yidhi ninkan waxaa laga yaabaa tuuladiisan uu ku jiro ama degan yahay qabiilkiisaa degan.
Qabiilkiisuna xataa sheekha haddii loo sheego, la yidhahdo ninkan dhibaatadan noo geystay oo dulmigaanu sameeyey, ma soo dhiibayaan, way qarinayaan ama way daafacayaan. Marka waxaan samaynaynaa buu yidhi, qaab farsamaysan baan ninka kusoo qabanaynaa, ama waan soo afduubaynaa, ama waxun baanu samaynaynaa. Adigu halkaan inoo joog buu yidhi, inoo jooga xaggaan. Way baxeen askartii qaar ka mid ayagoo dhar cadi waxaas ka dhigaya. Waa lasoo tooyday ninkii Khaalid ahaa iyo xog ninkii Siciid ahaa iyo xogtiisii iyo tuuladii uu degay. Waxaa la ogaaday horta ninkii inuu nin taajir, asagoo taajir oo lacag akoomad u buuxan inuu soo noqday, meherada iyo ganacsiyo adduunyuhu ka furtayoo isugu shuban tahayoo luguhu isku dul saaran yihiin, uu yahay nin taajira. Khalaas, xogtiisay u ilaalinayeen oo kor ugula socdeen. Yaa xilli habeena waxay arkeen ninkii ahaa Siciid oo yacni sidaa u dhex jaqabsanaya tuuladii isugu shuban tahay oo dee ganacsiyadiisi iyo wixii iyo umuurtuna ay u fadhiyaan. Askartii marka way u tageen ayagoo ganacsata iska dhigay oo labis caadi iyo dharkii dee Yamaniyiinta, khamiisyadii iyo waxay wato gararku casiyin bay u tageen oo "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Siciid soo maaha?" "Nacam," buu yiri, "ganacsada hadda waxaan nahay ganacsato ka timid gobol kale oo xaggaas oo gobol intay u sheegteen kale. Marka waxaan kuugu nimay inaan wax ka iibsano, aroos baynu leenahay. Arooska marka waxaan rabnaa," bay yidhaahdeen, "qaad badan inaan kaa iibsano. Beeraha qaadka qaar baad leedahay soomaa?" "Nacam," buu yiri, "qaadka waan ka ganacsadaayo. Yamantan waad garanaysaayo, gabadh markii la bixinayo ama aroos uu jiro, yacni sooriyada ugu horreysa waaba qaadba. Intaasoo jawaan baa la keenaya. Odayaasha iyo xataa wadaadada qaarkood, inkastoo aanan ku wada dambaabi karin, way wada qayilayaano, waa la jabanaynayayo, xisaabtaasaa laga noolaanayaayo, gabadhaa la bixinayaayo si farxad loo caynkaas." Waxay yidhahdeen marka aroos baynu leenahay, jawaano qaada ayaynu u baahnay inaynu kaa iibsano, arooskan waa kida, waa xilliga. Marka wuxuu yidhi diyaar buu yidhi, qandaraaska waaban u baahnaaba cid iga iibsata qaadka oo jawaano idil iga iibsato oo mashruuca caynkaas waan u baahan. Waxay yidhahdeen marka annagu hadda waxaan nahay iska nin baa madax noo ah, ninkiina wuxuu joogaa gobolka Ibi, magaaladaanu tegaynaa. Marka magaalada markaanu tagno dee sayidkana kuu geynaynaa bay yidhaahdeen, ninkii kabanigeena madaxdu u ahaa ee barnaamijka oo dhan yacni kor ka haysta, ninkaasaan kuu geynayna, heshiis baynu gelin. Wuxuu yidhi marka beri tolaan imanaya ama beri dambe, markaa diyaar may gaari baa waxay yidhahdeen noo taagan, gaarigaasaan kugu qaadaynaa, odagaana kuu geynaynaa madaxda noo ah. Odaga markaan kuu geynana heshiiskaasaan soo wada gelinaa, isla gaarigaan kugu soo celinayna. Yacni wax 2 saacadood 3 saacadood aan kusoo dhamayn karno, yacni berri toole inaan ku sugno oo adigana fursaddan ay ku dhaafto waa laga fiican yahay, waa kida. Wuxuu yidhi diyaar buu yidhi, marya. Way soo boodeen ninkii Siciid ahaa iyo nimankii askartaa shaqoolay bay soo baxeen. Waxaa la yimi hoteelkii baa la yimi. Hoteelkii markii sidaa loo soo galay yaa la yidhi meesha noo fadhiiso sayidi, qolkan waxay noo fadhiiso. Qol baa la geliyey. Qolkii markuu sidaa uu kalayo marka uu leeyahay dee maxaa qolka kuu gelinaya, aad banaanka iska fadhiisatid. Sidaa markuu qolkii u galayna kor baaba looga handaraabayba. Ninka Siciid ha wuu yaabay marka. Asagu ma oga marka mashruucan iyo meeshuu ku socday iyo khayaanadii uu sameeyey iyo dadkan dadkii soo shirqoolayn yihiin iyo wariyo waxaalba ma hayo. Khaalidkii baa loo tegay iyo sheeqii, waxa la soo baxa, ninka waanu haynaa, waanu keennay, kaale. Way soo baxeen, qolkii baa la soo galay, Khaalidkii baa la soo galay. Waxa la hayay ninkii waa kan xabiibi. Saasuu fiiriyey, ninka waa kee? War ninkii Siciidi aad raadinaysa waa kan. Saas u fiiriyey, ookiyaalihii buu iska saaray ama muraayadihii. Wuxuu yidhi maxaa ka qaldan buu yidhi, ninkan ma aha buu yidhi Khaalid, ninkan ma aha buu yidhi Siciid. Ninkaan idiin diray baasaboorka fiiriya, sawirka baasaboorka ku jira iyo ninkaan isku fiiriya. Siciidkina wuu qayli, wuxuu yidhi maxaa ku dhacay buu yidhi, maxaa dadkaan tusaysaan, maxay ahaayeen, maxaa dembiga geystaanow? Waabuu shooga isagana. Khaalidkina wuxuu yidhi ninkaan raadinayna ma ahan buu. Kadib marka odaygii wuxuu yidhi markii la fiiriyey baasaboorkii iyo ninkii wejigiisa, ninka baasaboorka ka muuqda ee Siciidkan baasaboorka ku jira, sawirkiisa baasaboorka ku yaala, yacni waa nin 33 jir meelahaasa. Laakiin odaygan meesha la keenay yacni waa nin 50 iyo dhowr jir oo xoobir oo garka iyo xaada iyo maashku wax daadeen oo qafaafuush. Marka wuxuu ku yidhi yacni maxaa idinka qaldan yaa jamaaca, ninkan odayga aad keenteen iyo sawirkan shaqaba iskuma laha. Alla ilahi ayaadkiiba shaqa iskuma laha buu. Odaygii marka wuxuu bilaabay caaqilka ahaa inuu ninkii uu raalli geliyey, ninkii keenay Siciid ahaa. Xogtan baasaboorka ku qoran waa asaga. Siciid ma lagu yidhaahdaa? Haa, nacam. Tuulada caynkaas ma ku dhalatay? Nacam. Nin caynkaa caynkaas Sacuudiga ka yimid oo kasoo noqday oo lacag soo wata ka yimid mataa? Nacam buu yidhi. Laakiin sawirkan baasaboor ku jira aniga maaha buu. Kadib marka waxay maxaa qaldan bay yidhahdeen, maxbaa qaldane, baasaboorkaas adigu ma lihid. Markaasuu yidhi haa, baasaboorkiibu fiiriyey, saasuu fiiriyey, wuxuu yidhi baasaboorkan anigaas kale, laakiin sawirkan aniga maahan buu. Baasaboorkaaga marka xageed ku ogeed baa le. Wuxuu yidhi wallaahi baasaboorkigan, wuxuu yidhi 2 sannadood ka hor buu iga lumayba, meeluu ka baxaya meeluu galay waaban waayeyba. Sideeba kaaga lumay, xagee bay kugu dambaysay? Wuxuu yidhi anagoo iskaga dhex safraya Yamantan dhexdeeda oo meelahan dee ka shaqaysto gaari wata, yaan maalin maalmaha ka mid waxaan soo istaagay meel maxad baasiina, yacni gas station yaan soo istaagay buu.
Gas stationkii markaan soo istaagay marka wuxuu yidhi oo shidaalkii gaariga lagu xabeeyey, lacagtii baan bixiyey, laakiin waxaa igu dhimanaatay buu yidhi 12,000 oo riyaal, yacni 12 riyaal oo caadiya yaa igu dhimanaatay buu yidhi. Marka lacag baa ii saarneyd buu gaariga oo igu jirtay sanduuqa. Waxaa siri marka lacagta intaad soo saartid, lacagta lagugu leeyahay 12-ka riyaala ka bixi. Qasnadii wixii markaan fatasho meel walba baaray, waxaan arkay buu lacagta inaanay gaariga igu jirinba. Lacagta waa laga xaday. Intaan maanta suuqa ku jiro gaariga iska kaxaysanayay yaa laga jiibsiibay. Ninkii maxadada joogay baan ku yidhi markaa, niyow, aniga lacag hadda ma haystee, waxaad samaysaa, dee nin taajiroo la yaqaano ganacsadaan ahay, lacagta waan kuu keenayaa, ida iga sugo. Marka ninkiin wuxuu ugu yidhi baan nin shaqaalaa baan ahay meeshaan, de ma garanaysaa, waan ka shaqeeyaa, ninkii madaxda meeshaan ka ahaa iska lahaana wuu maqan yahay, marka ma samayn karo dee inaan ku fasaxo, waxaan ku qasbanaa waxaan inaan kaa reebo, yacni lacagtii waan kuu keenaya, kuma aaminay. Marka waan fikiray, kadib waxaan arkay buu baasaboor gaariga ii saaran. Baasaboorka marka waxaan doonaya yidhi bila yar kadib inaan ku dhoofo Masar, inaan aado caafimaad iyo waxaa keliyaha iyo waxaasaan dhibaato ka dareemayay. Marka baasaboorka waxaan doonaya inaan ku safro Masar ku aado. Marka wuxuu yidhi baasaboorkii baan u dhiibay, waxaan ku yidhi baasaboorkan ii sii hay, rahmad ahaan ha kuusii ahaado, lacagta markaan kuu soo celiyo yaad baasaboorkan iga qaadanaysaa, yaan baasaboorka kaa qaadanay. Ninkii marka wuxuu yidhi waan noqday, gobolkiigaan ku noqday. Markaan gobolkii tagana waxaa igu dhacday daadad iyo roobab badan iyo dhibaataa nagu dhacday, beerihii baa naga halaabay, waan mashquulay buu. Marka 10 biloodba waan soo noqon waayey buu. Gas stationkii iyo baasaboorkii iyo wixii oo dhanba waan iska ilaaway buu. 10 bilood kadib ayaan xusuustay buu yidhi inaan Masar iyo waxa intaan u safro caafimaad ahaan isku soo daweeyo. Baasaboorkii wixii baan raadiyey, qoladii maxadadaan imid, waaban waayey buu. Ninkii maxadada joogay maalintaa baasaboorka iga qaaday maba joogoba. Ninkii markaa dadka weydiiyeen waxaa la yidhi ninkaas dee bila yaru nala shaqeyna, wuu naga tegey. Baasaboorkii waan waayey, qoladiisaan ugu noqnoqonay. Ugu dambeyn waxay ugu yidhaahdeen baasaboorka kuma hayno. Baasaboorka kale iyo wax kalaan samaystay, gudaha dalka ayaan iska daweeyey, Masar maan aadin, xaaladii sidaasaan ku dhammaystay. Waxay ku yidhahdeen marka hantidan badan iyo waxaan aad haysato xageed ka keentay? Wuxuu yidhi hantidan, wuxuu yidhi waxna aabbahay baan ka dhaxlay, waxna waan tabcaday, qaadkaas iyo waxaasaan ka ganacsadaa, beero badan baan leeyahay. Marka wuxuu yidhi hantidan waa tabcaday, laakiin waa sax buu yidhi, Sacuudiga marka qaar waan tagaa. Ninkii marka maxaa la ogaaday? Inaanu shaqo ku lahayn. Ninkii dhibaatada geystay ninkan maaha. Khaalidkan wuu qirayaa odagan inuusan ahayn qofkii Saciidkii dhibaatada u geystay, laakiin baasaboorkan sida ku qoran Saciidka saxda waa ninkan. Waxaa muuqanaysa marka baasaboorkan in la isticmaalay oo sawirkii laga bedelay, laakiin xogtii intii kale ay sax tahay. Saciidka la raadinaya ninkan inuu yahay. Xakee laga raadinaya marka qofkii dembiga galay? Kumuu ahaa? Xakee ka dhacay? Maxaa la samayn karaa? Ninkii Saciidkii laftii baa marka wuxuu yidhi anaa fikrad idin haya buu, waan u jeedaayo waad igu soo qaldanteen. Wuxuu yidhi raalli baan idinka hay, laakiin fikradda baan idin hayaa buu. Waxaan samaynaynaa buu yidhi, waxaan tegaynaa gas stationkii baasaboorka iga qaaday oo baasaboorkii ku lumay. Waxaan weydiinaynaa buu yidhi marka shaqaalaha ka shaqeeya dadka iyo kuwii soo maray iyo xogtooda iyo ninkan baasaboorka ku qoran sawirkiisu meesha ku dhegan inay yaqaanaan iyo waxaasaan weydiinaynaa, halkaasaan ka raadinaynaa. Waa diyaar biiran, waa fikrad. Way soo baxeen, gas stationkii baa la yimi. Gas stationkii markii la yimid nin dhallinyaraha jooga. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Walaal, ma garanaysaa Siciid? Wuxuu yidhi wax Siciid la yidhaahdo ma garanaya buu, anaa meeshan ka shaqeeya, ninkii milkiilahana wuu maqan yahay. Ninkii milkiilaha inagu yiri, milkiilihii baa loo yiri, wuu yimi. Waxaa lagu yidhi nin Siciid la yidhaahda ma garanaysaa? Siciid wax la yidhahda ma garanaya buu yidhi. Sideedana wuxuu yidhi meeshan anigaa iskale. Wuxuu yidhi dad Yamaniyiini maba ka shaqeeyaan buu yidhi, gas stationkaygan wax Yamani maba ka shaqeeyaba. Wuxuu yidhi waxaa ka shaqeeyay buu yidhi Itoobiyaanka iyo Soomaalida iyo dadkaas soo galootiga meelaha ka yimaada yaa meeshan igala shaqeeya. 4 bilood markay meelaha ila shaqeeyaan way iga tagaan buu yidhi, oo ama way sii tahriibaan oo Sacuudiga aadaan ama gobollo kale ay usii gudbaan. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi, Yamaniyiinta maba raba buu yidhi. Dadkan waxaan rabaa dee muddada dheer ila shaqeynaya oo mushaar walba aan u sheegan ku qanacsan, 16 saacadood ka badan shaqeyn kara, dadkaasaan rabaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wax Yamaniyiina ama Siciid la yidhaa maba ila shaqeeya. Ma garanaysaa baa ninkan sawirkiisu baasaboorka ku jiro? Sawirkan ma garanaysa? Sawirku sidaa u fiiriyo wuxuu yidhi I don't know, hadda ma xusuusto, laakiin waxaa laga yaabaa inuu soo maray. Sheekadu markay halkaa marayso yaa waxaa meel meeshana ka soo baxay mid ka mid a shaqaalihii maxadada ka shaqeynayay oo asaguna markaa dee u muuqanaya Afrikaan inuu yahay, Ethiopian. Ninkii baa yidhi salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Wuxuu ku yidhi xogtiina waan maqlayaa buu yidhi, warkaad ku wada hadlayseen waan maqlayay. Dabcan nimankana kaararkoodu way tuseen. Waxaa la yidhi ninkan waa camiid, ninkan kale waa naqiib, ninkan kale waa generaal, waa kida. Marka wuxuu yidhi xogtiina iyo macluumaadkiina waan maqlayay, horta tusa buu yidhi ninkaad sheegaysana baasaboorka ku jira sawirkiisa. Ninkii buu sidaa u fiiriyey. Ninkan marka waxaa lagu magacaaba Saalax. Ninkan soo baxaya marka dambe u imanaya. Wuxuu yidhi ninkan haa, ninkan waa Rasaaq buu yidhi, anaa aqaanaba Rasaaq baa Cabdirasaaq yaa lagu magacaabaa buu yidhi. Cabdirasaaqan marka waa xagee ka baxay, xageen goormadii kugu dambe? War wuxuu yidhi ninkan 4 bilood oo kaliya nala shaqaynaya, laakiin ninkan wuxuu yidhi haddii aan idiin sheego Walaa Soomaali walaa Etoobiyaan midna maahan buu. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa buu yidhi waddanka lagu magacaabo Niger buu kasoo jeedaa. Waa nin dembiilaa buu yidhi, yacni criminal weliba darajada koobaada ayuu ahaa. Anaa saaxiib ahayn oo aanu sheekaysanay, wax walba uga sheekeeyey. Etoobiya muddo ku noolaan jiray oo Etoobiyaan waxaas iska dhigayay, Etoobiyaanimo kusoo tahriibay, waddankan kusoo galay, laakiin wuxuu ninka criminal buu ahaa buu yidhi. Marka wuxuu rabay buu yidhi intuu muddo yar gas stationka ka shaqaysto, waxoogaa lacag ka aruursado, inuu ka baxo Sacuudiga galo. Siduu Sacuudiga ku geli lahaa ayuu raadinayay. Marka waxaa meesha ka cad buu yidhi baasaboorka inuu ka faa'iidaystay, Sacuudiga ku galay oo ku baxay. Khalaas, dee ninkii Rasaaqi ama Cabdirasaaqi bilaayadu Niger buu ka soo jeedaa, Yamani maaha. Asalkiisa iyo fasalkiisa lama garanayo, bayaanaadkiisa lama hayo, meeluu ka dhacay male. Baasaboorki waa kano, haddii lagu raadin lahaa wuuba ka tegey. Kee laga raadiyaa? Cabaar markay fikrayeen oo saraakiishii waxay iyo Khaalidkii yaaban yihiin, yaa waxaa la hadlay isla ninkiiba Saalixi laftii. Wuxuu yidhi: "Anaa maxaa laydin hayay?" buu yidhi. "Haddii aad lacag siisaan, lacag 510 riyaal haddii aad siisaan, ninka anigaa idiin keenayay," buu yidhi. "Hadduu dhulka taxtigiisa galay meesha ugu hooseysa, iyo hadduu samada mina samaa ku jiro, iyo hadduu magaranaysaa hawada iyo badda galayba, anaa idiin keenaya. Lacag 510 riyaal may siin kartaa?" "Haa," bay yidhahdeen, "510 riyaal maahee, waanu kugu daraynaa, ninkii meel ku sheeg." "Ina mariya," buu yidhi. Markaa gaari sooma wadataan? Ina kaxeeya. Way soo baxeen xilligan marka waa xilli subaxa. Way soo baxeen dabcan. Siciidkii kalena waa la fasaxay, odaygii Siciida waa la fasaxay. Waxaa isla socda Qaalidkii iyo saraakiishii iyo ninkii caaqilka baa isla socda, ninkii sheekh ahaa. Waa la soo baxay gobol lagu magacaabo Diisafaal oo ku yaala dalkaasi Yaman, laakiin ay ku badan yihiin dadka ajaanibta, soo galootiyada, Soomaalida, Itoobiyaanka, Eritriyaanka, Sudaneyska, jaafjaafka waxa ay ka buuxaan oo wada dad dawi samra, dadkan buluug ah, madmadow. Buluug waxa la yidhaha ma jiraan, biniaadan buluugi ma jire, laakiin dadkan madow ee maariinka ah ee Soomaalida iyo waxaas ay ku badan yihiin, iyo Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka iyo waxaankaasa ayaa meeshii loogu tegey. Malaha waxaan malay reer Jabuuti uma badna dadka xagga aaday tahriiba, soo maaha? Commentiga isku muujiya. Weli maan arkin Jabuutiyaan ama magafayaal, iyo haddii jiraan waa dhifi naadir, ama Yaman iyo kasii gudbaya, ama adduunka meelay ku xayiran yihiin, immigration ku yihiin, ama ay soo galooti ku yihiin, dhibaatay ka taagantao laga qaylinayo, laga soo dacwoonayo, ma arkin. Malaha haddii tahriibaanna tiradooda tahriibtay Jabuutiyaanku way yaryihiin baan malinaya. Waddan nabadgelyo iska haysta, alxamdulilah, isku nidaamkiisu toosan yahay, alxamdulilah u siyaadiyo. Waan ku faraxsana, waan ku faanayna walaalahaya dee nabcadda ay haystaan iyo amniga. Wixii kale ka dhiman ama dhaqaalaha ama horumar kalena dabcan way iska helayaan. Nabadda wax walba furo ah. Marka nabaddii hadday haystaan iyo midnimadiiba, dee inta kale oo dhan wuu hagaagaysaa. Almihii marka Ilaahay u siyaadiyo. Ninkii marka halkaasaa la dhex galay, Diisa Faal baa la tegey, albaabu gargaraacayba. Sidii loo sii socdayba ninkii Saalaxa albaabu gargaraacay oo gow gow albaabkii waxaa furtay, ma garanaysaa, dee xabad jafaajiglaa oo Afrikaan oo dee waa gabadh, laakiin dee gabadh xoog loo xoog furan oo jafaajiglaa Afrikaan oo ma garanaysaa dhisan, jirkeeda iyo garbaheeda iyo lixaadkeeda siday u dhisan yihiin aad yaabaysa. Dee yaa albaabkii furtayba. Dadkaa ka yimaada meelaha ka yimaada u egtahay markaayo, ama Kenya ama maxaa la yidhaha Burundi ama meelaha Uganda, dadka xoogga leh, dumarka haddii ma garanaysa lixaadka leh nool. Gabadh caynkaasaa meeshii furtay. Gabadhii marka furtay wuxuu ku yidhi: "Salaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu." Luuqadii dabcan dadkan way wada barteen, Yamaniyiinta way barteen. Salaamu calaykum baa lagaaga bilaabaya, lahjadii way yaqaanaan. Gabadhi marka wuxuu ku yidhi: "Weyn," buu yidhi, "aawo ninkii ahaa Cabdirasaaq? Cabdirasaaq meeye?" Markii lagu yidhi gabadha way naxdayba, saasay u gelgelatay. Marka wuxuu ku yidhi: "Cabdirasaaq meye?" "Walaa Cabdirasaaq hadda waan ka xumahayo, qof xun buu noqday, xiriir baa inaga dhexeeyna, isguursanaan rabnayo, anigu hadda isbitaal xukuumiyaa ka shaqe." War wuxuu yidhi: "Guurkiina iyo xiriirkiina iyo sheekadiina anu kumaan weydiinine, ninkii xakeeba ku dambeeya?" Waxay tiri: "Dhowr beri ka hor buu maalin ii yimid, wuxuu igu yidhi markaa guurkeennii waxeenii wax walba way hagaagayaan, guri baan kuu dhisay." Wuxuu u muuqanaya tiri marka Sacuudiga intuu kasoo shaqaysta lacag badan inuu sitayba, muddo yarna wuu naga maqnaa. Marka waxay igu tiri, wuxuu igu yidhi bay tiri, "Lacagna waa noo hayaa, guri baa noo dhisay, waa kida waan isguursanayna." Kadibna waaban waayey bay tiri meeluu ka baxay iyo meeluu jaaniya xiriblig iyo meeluu kale. Laakiin waxay tiri ninkaasi nin lacag badan watuu u ekaa, laakiin waxaan idinku caawin karaa bay tiri, ninka hadda meeluu jiro ma garanayo, meeluu ka baxay, laakiin meel asxaabtiisu ay joogaan oo inta badan laga helo oo asaga haddii laga waayo xataa dad ay isku dhow yihiin ama is yaqaanaan laga helaya baan idin sheegayaa bay tiri. Meesha noo tilmaam baa le. Meesha waxaa lagu magacaabaa bay tiri, waa suuq lagu magacaabaa bay tiri, suuq almaqaadir, yani suuq maqaadir baa lagu magacaabaa. Suuq maqaadirkan marka ma garanaysaa, maqaadirtii minallaahi baa kugu soo dhacaysa baan ku yiri, mucjisooyinka suuqa ka jira markaad aragtid.
Yacni sida muuska ama cambaha ama aridiqida ama yacni wax kastoo suuqa lagu iibiyo, sida loogu iibiyo si lamida yaa hubka loogu gadaa oo rasaasta loogu iibiyaa oo bambooyinka, ma garanaysaa, balaayada, miinooyinka, wax walbaaba lagu iibiyaaba. Sida raashinka yaaba hubka usoo iibsanaysaayo, bilaa sharci baa ku iibsanaysaayo, cid ku hor istaagaysay, cid kula yaabaysay, waryaha ummadda amaad halaagtaa mid ku dhahayay, waxaasoo dhan ma jirto. Marka waxay tiri meelahaasaa laga helaa ninka. Meeshan marka waxaa ku badan cisaabaadka iyo dadka maandooriyaha ka ganacsada, kuwa hubka ka ganacsada, kuwa dadka tahriibiya, waxaasoo dhan baa meesha jooga. Dowladdu wax galaan gala maba kuleba, waxba kama qaban kartoba. Yaman waad garanaysaano, Soomaalida waxay noqonaysaa dheeman markaa Yamanta joogtay. Qabaa'ilku shan jubaar bay ka awood badan yihiin dowladda. Waxaa laga yaabaa deegaano dhan oo dowladdaana shaqa ku leh inay jiraan oo qabaa'il hubaysan oo ciidamadooda le oo awoodooda le oo ciddii dembiilaa ay dhex gashaan laga soo qaban karin isku toosan inay yihiinba, oo dad hubaysan oo dee Allow sahlay joogaan. Marka waxay tiri suuqaasa laga helaa ninka. Suuqii bay galeen, meelihii bay tutuydeen, dad kala duwan bay weydiiyeen. Dabcan way isqarinayaan marka suuqan, yacni waxba booliis xataa kama aha, dad hubaysan baa joogo oo hubkaa laga ganacsadaayo, qof kastaa rasaas madax kaaga toogan kara. Marka ayagoo dad caadi iska dhigaya oo isqarinaya oo dharkii Yamaniyiintana wata iyo dadka weydiiyeen oo dhowr qof weydiiyeen, waxaa lagu yidhi ninkaas haa, ninkaas soo maaha, ninka waa taajir baa la yidhi, oo bilo ka hor buu soo noqday oo Sacuudiga ka yimid oo ganacsado weyn buu noqday oo waa mashquulsan yahay oo dee meelaha jiraayo, meeshuu degan yahay waxaasaan tilmaamay. Gurigiisi baa loo tilmaamay. Gurigii haddii la tegay maba joogo, dee wuu maqan yahay, meelahaas ku maqan yahay. Waxay bilaabeen marka inay meesha joogaan laba habeen, waxaan kay meesha joogaan inay kor ka muraaqabeeyaan, ninkii raadiyaan. Ugu dambeyn marka xilli habeena siday u sahminayeen oo ugu daba jireen oo u raadinayeen oo geed gaaban iyo geed dheer u fuulayeen, yaa waxay arkeen xilli habeena ninkii oo jaqafsanayaba oo jidka saas iga dhex maraya, laakiin saayid u sarqaansan oo intuu qamri iyo balaayo ka dhargay oo iska buuxiyey oo cabbay, isagoo dee daandaana oo sarqaansan yay arkeen. Dee sidii rabeenba ninkii dhaka bay ku yidhahdeen, soo jeebay oo soo qaateen, way soo kaxayeen. Markii sidaa loo soo qabtaba, yacni waalida dhaqantuu ahayoo sarqadiisa toos uma wada sarqaansanayn, laakiin xoogaa wuu dalleensanaaye, wuu qayliyey, wuxuu yidhi maxaad igu haysataan, maxaa jira wacaynka? Waxaa la ninkaan ma garanaysaa, ninkii ahaa Qaalid intuu wejiga iska fiiqay, haa, haadaa xaqiir, kani waa xaqiir, wuu dulmanaya, been buu idin sheegay soo maaha, ama ninkan baa mabis naqaanaba caynkaasu inuu aniga igu been abuurtuu doonaya. Ninkii Qaalidan wuxuu yidhi ninkan waa laftiibu kii dembigii geystay, aabbahay dilay, caynkaas sameeyey, waa ki. Ninka waa lasoo kaxeeyey, waa lasoo kaxeeyey, hoteelkii odagii caaqilkuu lahaa baa la keenay, halkii baa lagu xiray. Marka qol baa lagu xiray. Maalin kadib markii sarqadii ay ka baxday, booliiskii meesha ku wareysanay waxaa la xabiibi, runta iska sheeg baa layidhi, maxaad u dhibaataysay odagaa lagu magacaabo Abu Khaalid? Lacagtaa soo dhaxday meeday? Ugu dambeyn marka wax walba uu qirtay. Maxaa yeelay Khaalidkii baa hor fadhiya, wax walba way caadi yihiin, baasaboorkii waa kan soo maaha, sawirkii baa ku dhegan, wax walba. Ugu dambeyn wuu qirtay. Wuxuu yidhi waa run buu yidhi, oo reerkan waa la shaqayn jiray, Khaalid iyo Abu Khaalid ama odagii lagu magacaabay Cabdalla, iyo dhowr bilood baan la shaqaynayay. Odaygii wuxuu yidhi horta reerku reer ixtiraam labay ahaayeen, odagu wuu karaameynayey, Khaalidkan wuu ixtiraamayay, kulli wuu ixtiraamayay. Wuxuu yidhi dhowr bilood baan la shaqaynayay. Odaygii Abu Khaalida marka wuxuu igu kalsoonaaday buu si aan caadi ahayn. Mar qaar waxaan arkay asagoo lacag la soo baxaya, asagoo dahab meel ku xaraysanaya, asagoo dad la hadlay, waxba iguma qarsan jirin, wiilkiisoo kalaan ahaa buu. Marka wuxuu yidhi ugu dambeyn waa fikiray buu yidhi, lacagtan faraha badan ee odayga akoomada uga buuxday, qasnadaha u taalla, waxaan aan uga qarsanaynin, waxaanu horteeda ku baayacanayo, lacagtan fuluustan uu tirsanayo tirada badan, wixii baan sidaa u eegay buu yidhi. Kadibna go'aan baan gaaray buu yidhi, yaa lacagtaa la wareegba, lacagtaa gacanta ku dhigo, intaad dee kala wareegto odagaana garaacdid, lacagta qaado. Kadib marka wuxuu yidhi go'aan baan gaaray. Maalin maalmaha ka mida marka ninkii Qaalidan wuxuu bilaabay inuu iska maqnaado, uu habeen iska dubado, yacni week endiga kale inuu yimaado. Marka wuxuu yidhi xilli dee subax jarmaad hore ah yaan odaygiyo daman intaan soo qaatay ul weyn oo yacni ah qaar madaxa kaga bilaabay oo dhowr ulood ku dhuftay. Markuu dee suuxay, afgembi u dhacay oo dee malaha uu dhintayba, dee furayaashii baan soo qaatay, khasnadii wixii ku jiray baan soo qaatay, waxaan tagay maxadada, kadibna lacagtii baan soo qaatay. Lacagtii meeday bay ku yidhaahdeen. Odaygiisa ma ogtahay inuu dhintay, inuu nool yahay? Walahi odayga inuu dhintay baan malaynayaa buu. Waayahay, lacagtii meeday? Wuxuu lacagtii ayadoo aan wax saasiba ka dhimanayn ayaa xagga ii taallaayo, kale in yar baan ka isticmaalay, yar baan meherad ku furtay, inta kale waan hayaa. Yacni lacagtu waa lacag xoog leh, 180,000 oo riyaal. Yacni lacag xataa waxa weeye goynaysa dee gawaari goynaysa, gurya laga iibin karo, laga aroosi karo, mashaariic ballaaran lagu samaysan karo. Yacni xilligaa markii la fiiriyo 2015-kii, lacagtii baa la tegey, guri baa la tegey, Waxay yidhahdeen kaxee marka lacagta meesha taalana gee. Guribu geeye ku yaalla meeshii dii safaal ahayd. Guri meeshaanu ka soo saaray lacagtii qayb ka mid a, wixii kale meelaha ku dhidhimanaya meheradii wixiina waa wixii laga soo qaadi karaa laga soo qaaday. Kadibna waxaa lagu soo noqday hoteelkii. Ninkii Qaalida marka waxay ku yidhahdeen odaygii lagu magacaabayay Xaamud iyo tiimkiisii, adigoo lacagtii ninkan wata haddii aanu ku fasaxno, waxaa laga yaabaa in dhibaato lagu geysto ama xuduudka lagu galo oo dad qudaacu durqi meelaha kugu galaan ama dhibaato kale kugu dhacdo ama ninkan qudhiisu inuu kaa baxsado. Marka annagaa ku sugotinayna bay yidhaahdeen. Ayagoo hubaysan odayga Xaamud, oday fiican buu ahaa, iyo askartiisii way soo raaceen ninkii Qaalida, way soo kaxeeyeen, xuduudka ayaa la keenay. Xuduudka markii la keenay marka markasul amnigii ama meeshii macbarka ahayd askartii Sacuudiyaanka ee joogtay ee la hadleen, qisadii bay uga sheekeeyeen. Waxay ku yidhahdeen qisadan marka ninkii macbarka jooga taliyaha wuxuu yidhi qisadan waa macruuf buu yidhi. Odaygii Abu Cabdalla Abu Qaalid ahaa dhibaatada ku dhacday waxaasoo dhan waanu ognahay, tuule xuduudka u dhow bay ka dhacday. Marka dee Ilaahay garabkiina ha galo, waa mahadsantihiin, annagaa la wareegnay ninkii iyo lacagtiiba. Marka lacagta waxaa sida marka ninkii caaqilka ahaa askarigii sargaalkiiba ku wareejiyey, ninkii dambiilahana waa la wareejiyey, Qaalidkiina xuduudkii soo galeen. Sidai u soo socdeen marka gudaha markay soo galeen, odaygii weli kooma ku jiraaba. Odaygii Abuu Qaalid ahaa weli koomadii ku jiraa, maba soo baraaruginba, ICU weli ku jiraa. Gudaha la yimi, ninkii xabsi baa lagu tuuray, odaygii baa la sugay, la sugay, la sugay. Kadib marka dhowr toddobaad kadib odaygu soo baraarugay, xaaladiisa caafimaad way hagaagtay, alxamdulilah, wuu bogsaday, isbitaalka wuu ka soo baxay. Ninkii baa la yidhi marka wax walba maadaama uu qirsan yahay maxkamad ha la keeno. Odaygii markii maxkamaddii la keenay marka ninkii lagu magacaabayay sheegeen Cabdulrasaaq iyo odaygii wixii maxkamadda markii lasugu keenay, odaygii Abu Qaalid ahaa si lama filaan wuxuu yidhi wax walba waan tanaasulay buu yidhi. Ilaahay dartii baan iskaga cafiyey buu ninkan lagu magacaabo Cabdirasaaq, waxba uma haysto, waxba ma garanaysaay, wixii xaqi anigu waan ku lahaa waan ka tanaasulay. Xaqa caamka haddii laga jaray waa meesheeda, laakiin aniga wuxuu yidhi ima xirnaanayo, imana maxkamadaysnaanayo, waanan fasaxay buu yidhi. Sababtaa u fasaxday maxay tahay? Ninkan koomada ku geliyey, lacagtaadii waxaagii oo dhan dhacay ee dhibaatada kuu geystay. Wuxuu yidhi walaahi Ilaahay wuxuu jecel yahay saabiriintuu jecel yahay, in Allaha yuxibu saabiriin, soo maahay de? Ilaahay dadkaas sabra ayuu jecel yahay. Ninka waan dul qaadanaya, waan u samraya, waan iska cafinaya. Marka dee intuu dhaqaalaynaya dhowr bilood uu dhaqaalaynaya, hal subaxoo dee intuu igu soo kala wareegay uu intaasoo ulo qaara igu dhiftay, waan Ilaahayna dee uu caafimaad ii qoray cimri, dee waan iska cafinayaa buu, laakiin wixii xaqa caamka. Kadib marka Qaalidkii iyo aabihii markay saa ku cafiyeen, ilaa odagaa go'aanka iska leh oo dee weligii demiyaa soo maaha, oo ninkii dhibaatada ku dhacday waa isaga. Odaygii maadaama uu fasaxay marka ninkii waxaa la xaqa caamka baa lagu maxkamadaynaya. Ninkii Cabdirasaaq ahaa maxkamad baa lasoo taagay, waxaa lagu xukumay 12 sannadood oo xabsi ah. 12 sannadood oo xabsiya marka xilligaa lagu xukumaya waa sanadkii 2000 iyo yacni 15-kii dhammaadkiisa, 16-kii meelaha bilowgeeda ayaa lagu xukumay. Markii lagu xukumay marka dee sanad markuu xabsiga ku jiray muu dhamaysanba. Sanad markuu xabsiga ku jiray ninka wuu isbedelay, yacni wuu toobad keenay dembiyadii hore uu galay, kuwii odaga uu ka galay, tuugnimadii, balaayadii, wixii sharci darradu ka ganacsanay, wixii oo dhan buu toobad keenay ninkii Qaalid ahaa, ninkii ahaa ee Saciid. Saciid wuu toobad keenay. Kadib yacni xabsiguu isaga sii jiray. Ugu dambeyn subax subaxyada ka mid a marka ninkii oo dee wadaad oo xabsigiina ku dhex jiro oo toobad keenay oo isbedelay oo dabeecadihiisii wixiisii oo dhan ay doorsoomeen, yaa waxaa la arkay subax subaxyada ka mid a asagoo yacni meyd ah oo xabsiga ku dhex dhintay. Maxaa ku dhacay? Ma wadnaha istaagay? Ma dhibaato kale ku dhacday? Lama garanayo. Subax baa lasoo toosay asagoo meyda oo qolkiisa ku jira ma lasoo saaray. Qisadiisu marka halkaas ku dhamaatay. Ninkii Qaalid, ninkii ahaa Saciid ee ahaa, ma garanaysaa, dee dhibaatada geystay, kadibna ka toobad keenay, la iskana cafiyey. Haddaba qisadan maxaynu ka qaadanaynaa, saaxiibayaal? Markaa qof aanad garanaynin oo asalkiisa iyo fasalkiisa iyo meeluu ka socdo iyo cidduu yahay iyo bayaanaadkiisa iyo yacni dabiinkiisa aanad garanaynin, ha iska aamina, waxba ha u dhiibin. Maxaa yeelay qof u tacaaduftay oo soo dhaweysatay oo maskiin de Ilaahay dartii hada masaakiinta waa lasoo dhaweeyaa, musaafirka waa la kala kaalaa, waa caynka de waxaa laga yaabaa kawkii kaa siin lahaa inuu yahay criminal dangerous inuu yahayba. Maxaa yeele wayna dhacday dad badan oo dad intay usoo martiyeen oo soo dhaweeyeen oo dee karaameeyeen oo marti sooreen oo wax walba u sameeyeen, yaa kii la karaameynayay yacni xili saq dhaxay oo dadkii marti sooree soo dhaweynay hurdiyaan yuu de kaw kaga siiyey oo dadkii intuu maskaxda ka dhigay alaabtoodiina ka dhacay buu la gembiyey. Marka yacni min baabil karam yacni way jirtaa oo dadka in la marti sooro lasoo dhaweeyo masaakiinta, laakiin ka digtoonow, ittaqi shara man axsanta ilayhi, soo maahayn? Yacni wanaag badan ha samaynin, Shari kuuma timaado. Ixsaankaad samaynayso balaayaa ku lamaano. Qofka waxaa laga yaabaa, dee Soomaalida qaar baa ku mahmaahaa, coontii ciirtaada dhanta iyo xeebta caydaada taqaana, soo maaha? Kan aad dherjinaysa, naaxinaysa, korsanaysa inuu abeese yahay baa laga yaaba. Abeesana ninkii korsada unbay marka dambe qaniintaa. Marka dee ha laga taxadaro martidaa soo dhaweysanayso. Xataa qofkaad guriga ka ijaaraysa, ka kirisanaysa, iska xaqiiji bayaanaadkiisa iyo wixii sharciga ha uga naxariisanba. Yani qofkan waa sax, dee waa iska duruufaysan, musaafir baana, lacagta ijaarka ama martisoorka iyo waxa haddii aad adigu karaameynaysid waa meeshii, laakiin wixii sharciye ama damiin ah ama aqoonsi ah ama waxa dee qofka ha uga naxariisan. Maxaa laga yaaba? Maxaa yeelada waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yahay qof criminalis ah, qof la raadinayo, qof dembiye hore soo galay, qof dangerous ah. Kadibna waxaaba laga yaabaa yacni inuu gurigaaga dhibaato ku dhex maleegayo, ama booliis asagii baxsanaya tay ku yimaadaan, adiga xataa in markaa lagu eedeeyo, lagu maxkamadeeyo, la yidhaahdo de crimeku qaybka ah ama dembigu qaybka ahayo, asagaa kiiska ku lug lahayo, asagaa caynkaa. Kadibna dhibaatay kaa soo gaarto. Dad badan bay ku dhacday sidaa loo xiri oo loo maxkamaday. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkan isa soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wassalaam marnaba yana ka xaajisin. Saaxiibayaal, waqti salaada hadday ku tahay, salaada iska soo saar. Maxaa yeelay dee adduunka safar baa lagu yahay, geedi baynu nahay, 2 mitir ayaana sugaysa weliba mugdi ah. Ciiddaas baa lagugu aasayaa. Warasadaad jeclayd buu Jaamac Kadiya, Allahu naxariista, abwaankii Soomaaliyeed, warasadaad jeclayd god bay kugu wafiifaan buu yani halkaas lagugu aasaya, kadibna lagaga tegaya. Kii kugu jeclaabaa halkaa kugu aasaya, islaantaadii baa kaaga tegaysa, carruurtaadii baa kaaga tegaya. Hal toddobaad baa laga yaaba, Allaha u naxariiso, caynkaas oo tacsi baa inoo taala in lagu yidhaahdo. Kadibna marka xabiibi ama dee walaashay, yani cibaadada aynu ku dadaalno, khayrka aynu ku dadaalno. Waad ku mahadsan tihiin commentigiina dhiirigelinta iyo quruxda badan. Muuqaalka meel fog hala gaarsiiya saaxiibayaal, shareta iyo liketa iyo wax oo dhan ku dadaala. Baryahan dee baashu way hooseysaayo, dee garanmaya wax jire, yani daawashadu way yardhahay. Marka inaad dee magaranaysaa qisooyinka meel fog gaarsiisaan oo channelka nala bishaan oo hiigsigana waxa weeye 10,000 inaynu gaarno intaanu sanadkani dhammaan. Hal bil baa ka hadhay, sooma? Bishan soo socota 10,000 baynu doonaynaa inaynu ku xaqiijino. Sanadka soo socdan waxaanu hiigsanaynaaba 100,000 iyo kasii fog inaynu gaarno. Marka dee baashu waxay ku socotaa safarkii diinka, socodkii diinka kusoo noqotay. Wixii xaggeyga ka qaladan markay ama soo jiidashada ama caynkaasa waad ila soo wadaagi kartaan, laakiin adinkuna waajibkiina ka guta. Waan idin aaminsanahay, madaxa ay saaran tihiin. 5,000, 6,000 baa tihiin, sooma? Iminka 6,000 oo ka tayo badan 6 milyan baa tihiin. Waad iga raalli ahaanaysaan, codkayga xoogaa xabeeb baa ku jidha. Garan maya markaan 19 jirka dhaafi jiray wey baan malaynayaayo, ana dee 30-ka gaari jiray ama dee aan kasii dhaadhici jiray 40-kan gaari jiray. Maxaa yeelay markaan duray qaba ama codkaygu si isaga barakeysay, dee daadeeduna way siyaadaayo. Markaa waan sii dhaadhacay, waxaa laga yaabaa dee inaan coobir xaadu caddaatay, oday shayba inaan noqdo markaa, sooma? Laakiin markaan faraxsanahay ama muuqaalku meel fog gaara ama kidaa tahay, de hore idinkuu sheegayo, waxa weeye markaa 19 jir baan ahay, codkiisaa ka dareemaysaa. Asxaabta halkan ku jirana qofka weyn waaba 35 jir, yacni haddii xataa 60-kaad ka dhaadhacday, yacni min yacni haddaad ka tirsan tahay Qisamaal, dhalinyaraa tahay, weli waqti kaama tegin. Waxaad xiisaynaysa iyo moralkaaga iyo waxaasoo dhan markii la fiiriyo, dhalinyaraa tahay, waadna dhiirigelinaysaa. Anaguna waan ku faraxsanahay, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Intaynu qiso caynkana mar kale ku kulmi doono saaxiibayaal ama lamida, wixii falcelina ee ma garanaysaa commentigana qaybta hoose gula soo wadaaga, wixii codsiya sidoo kale mawaadiicda qisadan, qisooyinkan kaga sheekeynayno, jacaylkii waxaasoo loo badnaa, soo maaha? Waxyaabo kale haddaa codsanaysaan, farta waa soo taagan kartaan. Wax kastoo aad soo dalbataan ama codsataan ama ay idinla tahay inay meeshan yacni ku habboonta inaan kusoo gudbino, yacni waa soo gudbinaynaa. Sidoo kale dhowr jeer baan saaxiib yaal idiin sheegay, laakiin ugu dambeyn dhowaan baynu soo dah qaadi doonaa, yacni dib u soo celin doonaa channelkii kale ee ma garanaysaa ee ahaa hadda magacii aynu ka bedelay ee Galka Qisooyinka loo bixiyey, laakiin markii hore ahaa Abwaan Hareeri. Asagana qisooyin gaagaaban oo swiid ayaynu kusoo baahin doonaa mar dhow, oo asxaabta qisooyinkan dheerdheer ku caajisay ay kaga bogan doonaan ama ay waqtigooda quruxda badan ku qaadan doonaan. Maxaa yeele qof waliba xaq buu leeyahay, qofkii qisooyinka gaagaaban jecel, qofkii jecel kuwa jacaylka, qofkii jecel kuwa crimeka iyo maxaa la yidhaahdaa ah kuwan ixtiyaalka iyo waxaas ama ah hackeriska ah. Qof walba dooqiisa. Laba channel maadaama aan isku wada howlgelinayno, waxaan jecelnahay ciwaanadu inay kala duwanaadaan, qaar dambi baaris ama waxyaabo kale inaan kaa kaga hadalno, ama qisooyin gaagaaban. Haddii ciwaanadu isku mid noqdaan xataa inay noqdaan kaas uu channelkaasi noqdo channel qisooyin gaagaaban oo xul ah aynu kusoo baahin doono.
Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Intaynu qiso caynkana mar kale ku kulmi doonno, waa walaalkiin oo idinle intay nolola jirto farxad iyo baraare iyo bilkhayr ku noolaada. Aakhirana halkii la wada jeclaa, halkii la wada naawilaya, Jannatu Firdowsa naciim, Rabbigeenu subxaana wa tacaala ha nagu kulmiyo, adduunkana cisi kuwa ku noolaada ha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.